Kadib qaybta labaad ayaanu maraynaa Saqiir Kala Sare Sare Jacaylka. Wuxuu yidhi inantii arrinkii waan u sheegay, muddo kadib igu soo noqo ayay tidhi buu yidhi. Waan kasoo fakarayaa, mashquul aad fara badan baan galay, tani maxay kaaga soo fakaraysaa ayaan islahaa buu yidhi. Kadib ayaa meerka dhamadan ayaan u tegay, waxay ii sheegtay aniga aqbashay islamarkaan reerkooda aan kasoo doonto, iyadoona wax adduun igu xidhaynin. Reerkii baan u sheegay, reerkaygii buu yidhi, waan kasoo doonay inantii, si wanaagsan baa lay siiyey, si qurux badan baa laygu dhisay, halkii baanu degnay, reer ballaaran baan noqonay. Wuxuu muddo markaan deganay laba wiil noo dhasheen. Kadib qurbaha ayaanu qabanay, noloshada qurbaha ayaanu ku qaadanay. Kadib waxay igu tidhi buu yidhi, markeeda ubad kale aanay dhalin, labadii wiil maahe ayay igu tidhi buu yidhi, iska guurso. Miyaray ii guurisay, miyaradii baa guursaday, iyadna muddo kadib inan bay dhashay. Hadda farxadaadu ballaaran baan ku jiraa. Alaanka sida maalintii u jeclaaday alaanka waan jeclay buu yidhi gabadheeda miweynada ah. Ana raaliyo raaliyo haween nin helay ragga lama sine baa, raaliyo nin helay ragga lama sine ayuu qaaday wiilkii. Ladaad qiso haysaan nala soo wadaagaya nolol asxaabta qaaliga ah. Qisadiina halkaas ayay ku dhammaatay, kuna guulaystay jacaylkii muddada 8 sano ah uu la xanuunsanayay, laakiin isaga oo iga codsaday in aan magaciisa qariyo iyo ka gabadha, maadaama hadda sodogii sodoh yihiin. Deedna qisada laakiin aan dadka la wadaago in jacaylka lala gaban, qofka jeceshana loo sheegto.